Waxa weeye wasaaradaha arrimahan u qaabilsan, waxa weeye wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ah wasaaradda in dalkan ay wax soo saarto looga baahan yahay. Waxaanu usoo jeedinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda. De horta wasaaraddu waa wasaaraddii beeraha, magac ahaan bay u jirtaa, laakiin beeraha ay xukunto iyo beeraha ay gacanta ku haysaa waa beerahee. Beero horta dowladdu leedahay la wareegtay ma jirto sidaanu wararka ku hayno. Haddii la wareegtayna waxa weeye waaba dhowr beeroodoo waxa weeye dhulkuna waxa weeyaan uu ciiddaa cas yahay, wax ku yaalla aanay jirin. Intii beera ay dowladdu lahaydna waxa la siiyey dad gaara oo xukuumaddii tan ka horreyso isla Kulmiye ahayduna ay gacanta u gelisay. Waxaanu marka usoo jeedinaynaa madaxda wasaaradda beeraha, laynooma baahna beernin beertay in la kormeero oo laysku soo sawiro looma baahna. Waxaa la doonayaa maxaad qabateen, maxaa qorshaydii ka yaalla. Beernin leeyahay oo aad khudaarteeda isku soo sawirtiin, dee wax allaali waxay faa'iida ninbaa iskale oo masaariiftiisa ka dayanaya. Laakiin beerihii dalkan ee la rabay maanta haddii adduunyadu inoo soo jeesato, maxaa laynii maalgeliya haddii maanta la idhaahdo oynu beeranidhaa, beero gacanta lagu hayaayo ma jirto. Dalkan meel bannaan iyo meel dhisan iyo beerba Kulmiya nabaad guurbu waddanka ku riday. War Kulmiyahan maanta soo baxa waxaan leenahay beerihii ay dowladdu lahayd ee dad aan u helahayn ama aan ay ku mulkiyeen sifo sharci darro ah gacanta dowladda kusoo celiya. Taasi waa mid. Wasaaradda beeraha waxaan leenahay maxaa qorshayaal inii yaalla ee aad maanta istaraatiijiyadaad ka leedihiin? Khubara ma jirtaa maanta waxa weye wasaaraddii beeruhu ay leedahay oo dalkan sidii horumar beerihiisa loo gaadhsiin lahaa? Miisaaniyad ku filan ma leedahay? Dadka jooga capacity-geegi ma leeyihiin? Waxaasoo dhan waa wax calaamatu su-aal ay saaran tahay weeye. Marka waxaan leenahay dalkan Ilaahay unbaa iska wata, laakiinse talo iyo hadal iyo haddana kala daali mayno, waanu sheegaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay qaabkan aad wax u wadiin wax ka bedela, ku mashquula dalkan sidii sixir bararku uga daadegi lahaa, wax soo saarkiisa loosoo xoogga loo saari lahaa. Waxa weeyaan waa qorshaha raxmadda Ilaahay markuu ina siiyo. Maxaynu qorshe ka leenahay? Waxaynu qorshe ka leenahay horta ma jirto. Dhulka cirkaas waa da-ayaa, dhulkuu galayaa, badday biyahaas galaya. Wax allaaliya wax inooga qorshe yaallaa ma jirto. Qorshayaashuna way kala jiraane. Dee dalkan dowlad baa ka mas-uula, xukuumad baa la doortay. Xukuumadihii hore waxay hadal faadiya oo faaruqa ku sheegi jireen biyahaanu qabanaynaa, waxaanaan samaynaynaa. Iska daa biyo la qabtay, biyihii layna siiyey mashaariicda dhulka laga soo saaray ayaa la luluunsaday. Marka waxa weeye xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dalkan qorshe ka yeelato roobkaa maanta inoo da-aya. War bal calalaqal inaynaan waxyaalaad waaweyn gaadhina, bal lixda gobol ee waaweyne dalka, bal gobol walba aan ku tallaabsanno uun mashruuc biyo qabad labadaa bilood ee maanta intaa raxmadda Ilaahay noo da-ayso, bal tijaabo aynu ka dhigno. Laakiin dad iska fadhiya uunoo sanadka dambena sidaasunbay noogu imani, haddana wayna dhaafi ka kale, waqtiguna saasuu xukuumadda kaga tegi doonaa. Xukuumadda waxaan le war qorshayaal ka yeesha, istaraatiijiyad ka yeesha biyahan dhulka galaya ee maanta waxa weeyaan gu iyo jiilaalba intay doonaan inagu fillaan lahaa ee Ilaahayna siiyey, dee qorshe cad ka yeesha. Waana barnaamijyadii annagana way noogu jirta haddaanu soo bixi lahayn. Qoladan Kulmiye joogtaana waa kuwii khayriyooyinka kaga ololeynaya madaxweynaha maanta joogaayey uu lahaa waxaanu istaraatiijiyad ka leenahay abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo xidheennada. Waxaanu leenahay war qorshayaashii ha.